Gabar aan qaan gaarin oo hadiyad ahaan nin loogu guuriyey. Sidee hadiyad ahaan gabadhan nin loogu guuriyey? Qaabkee loo guursaday? Guurkeeda kadib maxay dareentay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kaga hadli doonaa warbixintan ee daawada muuqaalka share garee oo la wadaag asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Page-kana follow garee, mahadsanid. Caasho Eke waa gabar hadda 26 jir ah oo xaas soo ahayd muddo 13 sano ah. Waxa ay sheegtay in iyadoo 13 jir ah loo aroosiyey nin abaalmarin ahaan looga dhigayay oo iyadu ay hadiyad ahayd. Guud ahaan waqtiga guurkeeda waxay arrintu la ahayd riyo keliya, sababtoo ah maysan ogeyn sida ay wax u dhacayeen. Waxay kasoo jeedaa mid ka mid ah bulshooyinka ogolaada in gabdhaha lagu guursado da' aad u yar. Guurka carruurta sharci darro ayay ka tahay dalka Kenya. Waa la i guursaday maadaama aan ahaa carruur, xitaa ma aanan fahansanayn waxa ninkayga u baahan yahay. Sidoo kale ma garanayn mas'uuliyadda qoyska, run ahaantiina ilmo aan ka ahaa ninkayga dhankiisa, ayay tiri Caasha. Caasho oo dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalada Mooyaale ee waqooyi bari dalka Kenya waxa ay sheegtay inay kusoo kortay guriga eedadeed oo uu qabay aabaheed, taasoo loo geeyey iyadoo 2 sano jir ah. Markii aan gaaray fasalka shanaad oo aan qorsheynayo inaan usii gudbo fasalka lixaad ayaan ka war helay arrintan oo dhan. Xilligaas ayaan gartay inaan xiriir xun la lahaa xaaska aabahay. Sidaas darteed waan awoodi waayey inaan si foolka fool ah ula hadlo iyada oo aan kala sheekaysto arrimaha i dhibayay, ayay tiri Caasha. Haweeneydan waxay sheegtay in markii ay halkaas marayso xaaladda ay soo wacday aayadeed eena u sheegtay inuu jiro nin guurkeeda daneynaya. Waad xasuustaa dadkiina soo booqanayay iyo wiilkii la socday. Waxay sheegeen inay kusoo doonayaan si wiilka uu kuu guursado. Hadalkaas ayay tiri haweeneydii aabaheed qabay ee soo korisay. Aad baan u argagaxay, mana garanayn wax aan sameeyo. Sidaas daraaddeedna kama soo horjeesan karin, su'aalna kama keeni karin. Waan iska aamusay anigoo wadnahayga uu aad u garaacmayo, ayay tiri Caasha. Waxay ahayd intii u dhexaysay 2006dii ilaa 2007dii. Nolosheedana waxay durbadiiba gashay isbeddel maadaama ay aqal gashay iyadoo 13 sano keliya jirto. Waqtigaasoo dhan Caasho waxay sheegtay in aabaheed uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxaa lagu qasbay inay u safarto Mooyaale, inkastoo loo sheegay in aabaheed uu kasoo horjeeday in la guuriyo iyadoo sidaas u da'yar. Hase yeeshee sodohdeed ayaa qoyska u ballan qaaday inay xaqiijin doonaan in gabadhu ay dhammaystirato waxbarashadeeda, nolol fiicanna ay ku noolaan doonto. Xushmadda ka dhexaysay labada qoys awgeed, Caasho waxaa loo guursaday si rasmi ah. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in gabadh yar aysan wax aqoon u lahayn ninka ay xaaska u noqonayso, sababtoo ah bulshada dhexdeeda caadi ayay ka ahayd in haweeney ay guursato nin aysan garanayn. Waxay ahayd hal isbuuc ka hor inta uusan dhicin arooska markii gabadha loo qaaday meel ay bulshadooda hablaha geeyaan si loogu diyaariyo arooska. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxay Caasho ku ahaayeen la yaab, maadaama ay caadi dhaqameed u tahay in gabdhaha arooska galaya ay guriga joogaan maalmo ka hor xafladda guurka. Gabadhan waxay sheegtay in muddadaas oo dhan lagu hayay meel ay ku xayrneed. Ma aysan arki karin saaxiibadeed, kuwii ay u suurto gashay inay aragtaanna waxay ka salaamaysay daaqadda uun kaliya. Waxay arrintaas oo dhan ay ku micnaysay in looga gol lahaa inaysan la kulmin dad ka dhaadhicin kara in arooskaas ay diido. Isbuucaas waxa uu ahaa mid murugo badan, sida ay sheegtay. 7 maalmood kadib waa la guursaday, waxaana loo wareejiyey magaalada Marsabit oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Mooyaale oo ay ku nooleed arooska ka hor. Waa la aqal geeyey anigoo 13 jir ah. Ninkayguna sidoo kale waa uu yaraa, sababtoo ah markaas uunbuu soo dhameeyey fasalka afaraad ee dugsiga sare. Sidaasna waxaa ku ahaa hadiyadiisa abaalmarinta loogu siinayay inuu dhammeeyey iskuulka, ayay tiri Caasha. Siday Caasho sheegtay, ninkeeda waxa uu iyada guursaday ka hor inta uusan helin natiijadiisa imtixaanka dugsiga sare. Habeenkii ugu horreeyay aqalgalka, maadaama aysan is aqoon labadooda, way adkeyd inay gogol wadaagaan. Waxaan gaaray heer aan waxba kala garanaynin, waxba kama aqoonin arrinta socotay. Waan iska oynayay mar walba, xitaa haddii aan baahanahay ama musqul rabo ma sheegi karin oo waan naxsanaa. Caasho waxay sheegtay inaysan aaminsanayn inay noqotay qof xaaskiis, iyadoo intaas ku dartay inay dareentay sidii in qoyskeeda u wareejiyeen reer kale oo koriya. Wax kasta waxaa samayn jirtay ninkeeda hooyadiis, sida cunto karinta, nadaafadda iyo waxyaabaha la midka ah. Xitaa ma aanan aqoonin sida wax loo kariyo. Waxaa laga yaabaa inaan shaah ama qaxwo karin karo, balse wax kale ma aqoonin. Weligay kuma fikirin inaan isku diyaariyo xaasnimo, ayay tiri Caasha. Dhowr bilood kadib arooska, gabadhii yareed waxay yeelatay uur. Markii la gaaray xilliga dhalmada, Caasho si caadi ma aysan u dhali karin, waxaana lagu sameeyey qalliin.
Intii uu socday qalliinka, waxay gashay xaalad mirbeel ah oo ay ku jirtay 10 maalmood, balse nasiib daro canugii yaraa ee dhashay waxa uu dhintay saacado kadib. Markii aan soo miirsaday, waxaan arkay dad igu hareeraysan. Waan naxay, waxaana weydiiyey meesha cunugaygii la geeyey, balse waxay ii sheegeen inuu macsalaameeyey canugii. Waan ooyey, mana aqoonin waxa aan sameeyey, ayay tiri. Dhowr maalmood kadib, Caasho waxaa lagu celiyey guriga si looga baxnaaniyo dhaawacii qalliinka. Hase yeeshee nolosheedu waxay isbeddel bilowday 3 sano kadib. 2009-kii waxay yeelatay uur kale, wayna dhashay. Muddadii ay guriga joogtay oo dhan ma aysan rumaysnayn inay tahay nin xaaskiis. Shaqada oo dhanna waxaa qaban jiray sodogeed iyo sodohdeed. Iyadii ninkeeda waxyaabo badan ay isku qabsan jireen, maadaama labadooda ay ahaayeen laba qof aan qaan gaarin. Haddaba maxaa laga baran karaa sheekadan?